Marka meesha $300 waa shaqadii kamid yihiin, laakiin sidoo kale waa saameyn regular administration Benzoin. Laakiin Benzoin.
Good morning, TFJ. Good morning, Minneapolis. Are you ready? Muqdisho TFJ.
Qof kasta meesha uu jiro iyo daldaloolada uu leeyahay, qof kaste waa isgarateen, waa iscabirteen, miisaanka waa isa saarteen, soo maa? Baasha meesha u janjeerto waana garato, ma fahamtay? Macnaha halkan loo fadhiyaa waxa weeye inaan isa saarno miisaanka. Okay, adunka ayaa ma fahamtay? Meeshaas waa maxay? Ama dhoolada waad istaajinaysaa oo waxa weeye ama waad dhaqaajinaysaa dhoolada. Marka muhiimadda halkan lagu joogo waa qof runtii shaqo jacayl ku caan ah, waa qof furfuran runtii, waa qof anigu aan ku dayda, khaasatan waa aniga wadankayga, idinkana waa idinkaas soo dhaweynaynaa, soo dhaweyn doonaa leaderka, sponsorka, fatherka, dooska, wakiilkeena farxadda badan, Master
Education is power. Aqoontu waa awood weeye. Qof markuu wax barto, wax badan fahmo, maskaxda kuu furnaato, shaqo badan aad qabanaysaa. Taas waa marka hore. Waxaan u gudbinaa imika insha Allah tababarkeena aan qaadanayno. Tababarka wuxuu ka hadlayaa loo yaqaano leadership, hogaamiyenimada aan ka hadlayno. Waa muhiim inaan fahno hogaaminimadu waxay tahay, cilmiga aqoon aan u leenahay sida wax loo hogaamiyo iyo hogaaminimadu ku dheed waxay tahay. Because maxaa yeelay dhammaantiin waxaan hogaamiyaa. Dadka xagga jooga qof walba hogaamiye. Levelka iyo badge iyo calaamadda xiran tahay macnaheedu maaha maamuus iyo sharaf, macnaheeduna maaha inay tahay maaragtay madaxda iyo maaragtay ama wax lagu sii qurxinayo maaha. Macnaheedu waxa weeyaan waa mas'uuliyad weeyaan. Shirkaddu goormay dadka aqoonsataa? Goormay Tiens ku aqoonsanaysaa? Markuu qofku gaadho six star. Six star intaad ka hooseysid, shirkaddu kuma aqoon, because six star waxaa ka hooseeya calaamad badan.
Qofka waxoogaa yara amaansada dharbaaxaya yaa ku dhaho ablinkaygu wixii dacwooyin laga helay markaa xabadaas iga qabteen aqoon waa sax. Qofkii.
Ku dhex jirtaa indhaheeda sida meesha ka muuqata, waxaa ka muuqda cabsi. Cabsidaasi waa mid waxay ka cabsanaysaa inay kartoonka ka baxdo oo ay u baxdo banaanka. Sida aan ognahay, kartoonkaas dhexdeeda nolol fiican baa taal. Haddana waxa ay ka cabsanaysaa inay kartoonka ka dhex baxdo. Waxa ay ku dhex cabsanaysaa kartoonka dhexdiisii oo inay banaanka tagto waa ku yaradhi, laakiin kartoonkaas bay door bidaysaa inay ku dhex jirto. Mararka qaar ama in badan oo nolosheena ka mid ah, waxa aynu ku cabsanaynaa kartoonkaas dhexdiisa. Baqdin baa nagu jirta. Waxa aan ka baqanaynaa inaan loo baxno oo aan adduunka iftiimaya aan nimaadno oo aan adduunka iftiimaya aan ku noolaa. Waxa aanu ku jirnaa murugo iyo meelo aad u badan oo aad u dhibaato badan taalo oo rafaad badan taala ayaan ku dhex jirnaa, innaga oo ka baqanayna